Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday.
Saddex askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiska.
Xag u bax. Xuquuqa waa ku dhacday, maxaa helay?
Taliya Sayid Cali waaye, ninka xaaskiisa gub waaye, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, indhihiisa mujaadida.
Meeshaa horta hal iyo laba inaan ka dhahaan rabaa. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waan ugu faraxday, waana nugu qosashay.
In tiirka la geeyo, maalinta tiirka la geynaayana inuu asaga yahay Sid Cali, inuu yahay, inuu qofka leeyahay, inaan iska hubinaan rabnaa.
Saddex askari ayaa dhaawaca, taliye ciidanka Baambeyda ka tirsan ee booliiskuna dhaawac waaye. Waxaa la toogtay ilaa iyo afar rag oo maxaabiis ahaa. Mid ka mid a cadeymihiisana soo gaaray Telegramka aad ka arki kartaan. Raggan waxaa la sheegay in birkimaha iyo joodaryada ay ku jiiftaan xabsiga hoostiisa ay kala soo baxeen qoryaha AK-47 ka ah, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado, kadibna ay la eegteen waktiga ugu firaaqada yar ee dagaalka noocan oo kale ay ka dhex bilaabi kareen xabsiga, waana u suura gashay. Qaybta wax ay ka dhaceen waa meesha ay ku xiran yihiin dadka dilka toogashada ku xukuman. Waxaa ka mid a meeshaas dadka ku xiran Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii nolosha ku gubay iyo kuwo kale oo ka tiro badan. Masiid Cali ayuu ujeedka ahaa in la badbaadiyo, la fakiyo. War markiiba in lagu degdego u baaha ma aha, waa ka fogaanay annaga haddaan nahay, laakiin goobtaas waa meesha uu ku xiran yahay Sayid Cali. Raggan la toogtay ee ahaa ee ragga dagaalka bilaabay, mid kasta waxa uu la soo baxay bastoolad iyo bambo iyo qori, kadibna waxa ay bilaabeen xabsiga dhexdiisa inay xabado ka dhex tuuraan, taasoo runtii jahwareer ku abuurtay ciidankii tiradooda uu yaraa ee joogay xabsiga markaa ee gaarhayaasha ahaa.
Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabbeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshaan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida uu dhaqsaha badan. Baamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystirto cadaaladda aan ka sugayni. Ilaahay ka sokow, iyaga awooddii maanta waddanka ah. Sidaas darteeda kheyr aad idin rajeynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Sayid Cali wallaahi inuu maxkamadda sare guddoomiye Baashi uu ku xukumaa dil waa sii ogaa oo wallaahiya, sababtoo ah ninkan waa nin Habargidira. Meel laga ogol yahay Habargidir ma jirto. Qofkan Habargidir ma yahay, cooqada Habargidira la wada qabaa dadka dhan. Haye, waxaa kaloo meeshaan taalla waxaa weeye lacag baa la shiiqaal wadaa ee leeda ninkaa ha la dilo, Habargidir weeye, gacmo kalaa ku jira, waa la daba joogaa. Haa, haddii Habargidir la raba inay meeshaanu wax noqoto, garsoorka dalka maxaa looga ilaaliyey maxkamadaha? Maxkamadaha dhan soo fiiri, Majeerteen iyo Reexan weynaa joogay, Isaaq, inta kalena waa Abgaal. Haye, qorshaha socday siyaasaddana Abgaal ma fahamsana, mana fahmi karaanba ayagu, waxaas waa ka dhoohan yihiin. Okay, maxaa dhacda garsoorka dalka marka? Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiye maalin kasta lacag laaluushay ula taagan yihiin Raxan weyn iyo Majeerteen iyo Isaaq inay siiyaan. Maxkamadaha ayagaa maamulaya. Marka ninka la yidhaahdo Sayid Cali inuusan cadaalad helayn waxaan ogaa markii alkustiyaal loo keenay. Bannaanbax looma baahna, qayl looma baahna. Ninka hadday rag la dhasheenna, raggaasaa u aarayay ka seexda, raggaasaa u aaraya ka seexda. Haddii kale hadduu nool yahay xabsigii kala soo baxa, inta xaniya fuushin goosa aabushiin ha ku tashanina. Kuwa aad leedihiin waa Saleebaan iyo waa Sacad iyo waa Cayr iyo kuwa dawladda ka tirsan, nimankaas kursigooda iyo xoolahooda ilaashanayaan waa facatuug, waa biiriqaatayaal. Habargidirnimana shaqo kuma leh, Abgaalnimana shaqo kuma leh, waxaas Saleebaannimana shaqo kuma leh. Macalimahdi qofkii wixii siiso waa la sii siiyaa wixiisaba. Macalimahdi kuwa Saleebaanka meesha taagtaagan waxoodaa la siinaa bes, wax ka gala mala iyaga. Maxaa ka gale? Maxaa uga gadhiish? Marka niyow isbeddel ha la sameeyo dhallinyaroy, wixii la qaban karana ha la qabto. Arrintaasina halkaas. Xuseenow, ninkii Sayid Cali ahay maxkamaddu markay dhegaysatay Waxayba ogaataba ninku inuu nin iska daacad ahaa, sababtoo ilmihii u bixiyey.
Waa sax.
Ilmihii yuu bixiyey, dabeetna ilmihii ha bixiyey, Xuseenow. Arrinta taalla waxaa weeye Habargidir nacayb cudurrii ha dhacay.
Waa sax.
Wiilkii yaa qoslay maanta? Wiilka wuu qoslay, ee Sayid Cali wuu qoslay. Hadduu soo qosli ma ooyi lahaa? Ninku waa nin Habargidire.
Waxaaba uga daran bu weriyaashii. Waxaa moodaaba dagaalka ay qabaan la yaabana kuwa weriyaasha.
Baashu waxay u ekaataba Qabyaalad caadiya.
qabyaalad caadi.
Ma wiilkay ka soo qaban kareen shiiqaal meesha uu joogo miyay keeni kareen? War inta Habargidirta nacab wiilka ma suugta uu ku dhex jira ka soo qaban karteen? Waa may.
Waa may.
Waa may. Wiilkan wiil laandheeraa wey. Ha, wiilkii baa saa yidhi, wuu qoslay, wuu farxa, saa ma wuu ooyi lahaa wiilka? Wiil Habargidira wey.
Marka ayaga weriyaashii yaa laga dilay, waa la yaabana.
Hadduu Sayid Cali nin xun yahay, muxuu mataqaannaa ciyaalka u soo badbaadiyey? Muxuu gabadha u soo badbaadiyey? 9 cisho gabadha maxay bannaanka u joogtay? Annagaa lagu ciyaaraya qabyaalad iyo wiilkii wuu dadaalay. Dabka isaga ha sameeyo, laakiin dee hadduu rabo soo kor uguma xidhan iyadii ilmaheeda guriga. Hadduu ujeeddo ka leeyahay, hadduu isaga ujeeddo ka leeyahay, ma guban lahaa hadduu gabadha badbaadinayn? Muxuu Sayid Cali u gubtay?
Ilaa sanku ka gubtay, wuxuu ka gubtay.
Ilaa sanka, ilaa korkay, meel walba. Habargidir nacayb haga ha. Xaggee lagu arka maxkamad oo qof inta la duubo la leeyahay ow waa kaloo bo xaggee lagu arka?
Nin dhanoo shahaado zuur ku noqday. Aakhira xaggee?
Wari ama annagaad noo sheegaysin maanta shamuure iyo aalkulistayaal ayaa wiilka ku markhaati furaay. War intaad soo wada baxdaan waxaad dhahdaan, war ninkan waa Habargidir, waa necabnahay, maxkamaduhuna annagaa haysanna.
Sayid Cali in la toogto aysan ahayn hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan ee sharfaan. Oo inkastoo dil yaalo weligeeda horta wax layska dili jiray Soomaali weyn, waana laga dhaqmi jiray oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaado ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin aniga beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin aniga familkaas xataa macnaha haddii yidhaahiin naftayna nafaa loo goynaa, waa u goyn lahay. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta, laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay. War aniga intaa la socday idoo lays haysto iyo macnaha waxyaaba saasaan ogaay oo ninkaas la leeyahay waa la tooganaa, marna waa la soo daynaa idoo la leeyahana waa ogaay. Laakiin ani hadda ra'liga aan qabo wuxuu yahay macnaha inay macnaha Soomaali weligeeday wax iska dili jireen, weligeedan wax dad layska dilaa, liisna cafiyaa, diyalna la kala qaataa. Marka aniga ra'li ahaantayda waxaan qabaa maadaamay familkii wax allaalo waxay qabaan hadday go'aan ay ra'li ay soo jeediyeen, ra'ligooda in lagu raaco. Familkaas ikaa wax dhibaato qabaan soo maahan, inay dhibaatadooda lagu raaco eese sida Soomaali lagu dhaqi jiray in lagu dhaqo familka. Macnaha in Soomaali lagu dhaqi kara ma ka bixi karaan soo maahan. Soomaalina waxaa lagu dhaqaa haddii cidda macnaha ay horta wax weliba shaydaanay ka ahaadeen. Maana Sid Cali xataa go'aankiisa ma ahayn inuu xaaskiisa dilo. Owlaad wale uma dhalin, owlaad muu dhalino. Wax welibana waa qadirta Rabbi. Uurana owlaad soo maahan. Qof xaaskiisa inay disho jecel ma jirto, laakiin wax weliba waa qadir Rabbi. Marka wax weliba shaydaanay ka ahaadeen in la yidhaaho ay ku habboonto sida lagu xalli karo lagu xalliyo.
Waa runtaa, laakiin hadalka sida u fududaysa ma ahan.
Haye.
Meesha dila yaalo.
Oo inkasta oo dil yaalo, weligeeda horta wax layska dili jiray Soomaali weyn, waana laga dhaqmi jiray oo dad in la dilaa laga dhaqmaayay. Marka hadda waxaan dhihi lahay, ra'li ahaan waxaan qabaa macnaha maxkamadda sharafta leh inay Sayid Cali amba xukunkii ku qaado ambi kaleete haddii familka ay yidhaahiin ilaa ilaa waa noola tooganaa. Dhimrin way jirtaa oo qof dhimasho rabto ma jirto. Ani xataa dhimasho ma rabo, leejadaa laga hadlaa mogta, laakiin waxa way qof weliba waqtigay leedahay. Marka qof welibana waqtigeeday sugaysaa. Marka Sid Cali Ilaahay u dhib yar ayaan leeyahay.
Ka soo qaad dhibaatadaas marka laga soo tago familka haysata, familkaas oo kale adee dhibaato.
Wallaahi aniga waan ka xumahay, magaca Ilaahay, familkaas dhibaatada haysata aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin aniga beriga gacmahayga wax uma qaban karo. Laakiin aniga familkaas xataa macnaha haddii yidhaahay naftayna nafaa loo goynaa, waa u goyn lahay, sababtoo ah ninkaas Sid Calina dembiyaa ka heraayo, Familkanna way qanci lahaayeen. Xaqiiqda taalla waaye. Leejada haddii laga hadlo, anina Masar leejaa lii dhahaa. Marka waa kaayaa leejada haddii laga hadlo oo mimiriqi lahayn, Sayid Cali in la toogto aysan ahayn. Hadday familka cafiyaanne oo madax bannaanaayo oo maas lagu wada ducaysto, ay familka xataa ay gabar siistaan ee sharfaan, aan dhihi lahay aniga taasaan dhihi lahay.
Maxaa lagu caloolfiyowaanaa marka hadda waa?
Midda lagu caloolfiyowaanayo, familka aabbihii dhalay go'aanka ka soo baxo uguma dambays aa lagu caloolfiyoobaa karaa. Aabbahaas hadduu yidhaha ilaa waa lii tooganaa, tolkii wixii aa isku fadhiisanaayo, tolkii aa wada hadlaayo, tolka go'aanka ay soo qaataan aa lagu dhaqaaqa oo xaqiiqada oo leejada.
Munasar, meeshaa horta hal iyo laba inaan ka dhahaan rabaa. Munasar ila buurbuurow, horta waxaan ku leeyahay waa nugu faraxday waana nugu qosashay, laakiin anaga farxadaada iyo qosolkaada waxba culaysee nagu hayo. Waa candhuuftaasaan tufayno iyo adiga horta candhuuftaaba qaymo noole. Abukaatay Xalanay wax kastoo sameeyey, abukaate Xalanoo sameeyey wax kastoo sameeyey, laakiin wax uma dhimanaa tiri moogta. Halka u dhiman anaa ku faraayo waa hooyadaa inta xabsiga u keento inuu waso. Kow dheh. Mideeda kale, annaga Saleebaana nala yidhaahdaa, xabadda kama baqno. Runta markaan kaaga hadlo, dhashiikaha iyo galaaska biyaha aan cabayno hal meeloo noo yahay. Farateella kama baqnaba xabad. Dadka Galgadu kuma yaamaha annaga. Sida Cali aa kuu soo haray. Sayid Cali Saleebaan uu ka dhashtay. Saleebaan Farax iyo Dashamuu ka dhashtay. Kow, Farax iyo Dashamo halkaas ii dhig. Waxaan kuu sheegaa, beesha Cumar Eebakar maba taqaanid ba adiga, aqoon uma lihi. Waa ciiddaasoo faraha la geliya. Kow, dad culimo ah, dad hanti dhoor ah. Sida Cali dad wuxuu ka dhashta wanaagsan. Mideeda kale, saacad iyo waqti iyo ajalow leeyahay. Annagoo dhan haddaan isku imaano, micnaha anaga kama celi karno, micnaha waqtigiisa kama celi karno. Runta markaan kaaga hadalo, waxaan ku leenahay afka dheer oo aad anaga soo suranayso, soo cadayayso horta. Kow, mideeda kale, Saleebaan ma taqaanid, aqoonna uma lihid. Saleebaan saddexlaha umalaynin. Saleebaan dadka birta laga sameeyey ayagaa ah. Runta markaan kaaga hadlo, waa dadka Galguduud xureeyey, saacad gelinkeed dadka xureeyey waayo. Mideeda kale, dadkan viewska nagu raadinayo, soo qaadanayo, sida Cali micnaha soo galayo adduunkan dhan, micnaha YouTube-ka iyo adduunka dhan soo galayna, waxaan leeyahay viewska meel qaldan oo inka galay. Kii baahana ciwaanka lamarkiisa kusoo qoro oo quudis u baahna, anagaa quudinaynay. Kow, nadhiga, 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 waana wadatiina, nadhiga afkiina uraayo, qurmaayo, lasoo cadaya tanina. Mar damba sida Cali ha kusoo qaadina. Dad bilaa tarbiya la-aanaa tihiin.
Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal ku oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan. Dad waxay ku leeyihiin aabahay gacanta gubneed. War Sayid Cali Macali Daa'uud dowladda waxay u deysay warna way signifarkiisa waa ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahantay? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa had aragtiaba ka dhexaysaba lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa weji iska qariya naqataade. Dadka aad qofka hal mar isoo fiiriyo, mar labaad oo isoo fiirina, ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo. Moola hadda labadan biroosha ma aadin. Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aba ku dhahayaba Sayid Cali Macali Daawuud waa kana, Sayid Cali Macali Daawuud khudaaru gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso: "Maxaa ka qaadi kartiin? Sayid Cali waaye, Balcadoona khudaar ku gadooya." Niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen Sayid Cali Macali Daawuud ciddiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa?
Waa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii guba xaaskiisa oo uur lahayd, islamarkaana toogashada lagu xukumay oo xabsigii ka soo baxsaday, islamarkaana si caadiya magaaladiisa ugu ganacsanaya. Muuqaal si qarsoodiya looga duuban ninkan garabkayga jooga, islamarkaana ciwaan nuucaasa lagu qoray ayaa lagu baahiyay baraha bulshada. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey, ninkan waxa uu sheegay inay soo wajahday cabsi iyo qalqal amni oo aad u daran. Haddaba Cabdi Cadow oo ah ninkaa dhallinyarada ah ee arrintaani ay ku dhacday ayaan maanta waraysigan la yeelannay.
Magacaygu Cabdi Cabdi Maxamuud oo degan degmada Shibis. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo igu dhacday. Ugu horeyn waxaa nin dhalinyaro ah oo khudaar gado oo khudaar ku ganacsada Maanaboolyo ahay. Marka waxaa dhacday dadka inay arrin aan ka filinayn ay dhahaan. Arrintaas waxaa waaye, midda koowaad, inay igu tilmaamaan Sayid Cali, Sayid Cali Macali Daawuud.
Nin naagtiisa gubay inay igu tilmaamaan. Hor dadku waa isku ekaa karaa. Dadka sii yidhaaheen ninkaasaa isku egtihiin, muuqaalkiisa waa shabahdiin, iyadoo saas lee dhahayo iska ilaalina muuqaal in laga duubo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid eh yar saaxiibanahana wuxuu dhahay qadka kugu arkay. Markaasaa waxaa dhahay niyo qad waab iska ilaalinayay, qad beenta waa iga dhaaf. Kabacdi yarkoo iisoo sheergareeyay, markaa muuqaalka arka waa yaabay, meel laygaga duubay iyo waa fahmi waayaba muuqaalkii. Muuqaal oo macnaha ay kusoo dul qoreen Sayid Cali Macali Daa'uud waa kana uu magaal oo ganacsi ku haayo oo soo baxsaday. Yah, haddana commentigiyaa fiifiiriyey. Ay dadku caadi maahan, dad waxay ku leeyihin aabahay gacanta gubneyd. War Sayid Cali Macali Daa'uud dowladda waxay u deysay warnaba signafarkiisa waa yah iyo hadalladaas. Marka waxaa raba muuqaalka inaa waxa igu qasba aa raba inaa kasoo duubo. Dadka isku ekaa karaa, laakiin in ninkaas laygu matalo oo la dhaho Sid Cali oo lasoo daayo magaal ganacsi ku haayo.
Waa gartay. Si ahaan marka loo fiiriyo, adiga ma aaminsan tahay inaa u eg tahay ninkaas?
Wallahi horta dadka isku ekaa karaan, laakiin dadka ani wallahi ma aaminsanin, laakiin macquulaada inaa isku egnahay.
Waa gartay. Ka hor muuqaalkaas lagaa duubay, ma jirtaa in sidaan lagu dhihi jiray Sayid Cali waa isku egtihiin iyo ninkaas mise dhalateen iyo hadallo noocaas?
Haa, waa lay dhihi jiray walaalkaa waaye. Dad waxay dhihi jireen macquul ma ahan, biniaadanka isku egyihiin, laakiin adiga Sid Cali macquul ma ahan, ama Sid Caligii ataa mise waa la dhalatay. Mideeda kale aniga ninkaas aw ekaado ma xumee. Yah, dadka isigaba ii maleeyaanba inay macnaha dad qaara waxay ku leeyihiinbo Sid Cali waa kana oo macnaha ninkiis ma aha. Haddaa dhahataa waxay leeyihiin ninkaasaa lagugu bedelaa oo booskiisa lagu gelina saa la soo deynaa.
Waa gartay. Cabdiyo, waxaa ii sheegtay in tan iyo muuqaalkaas markii aad aragtay ay ku soo wajahday qalqal iyo amni darro, yacni ku saabsan ama la xiriirta in noloshaadu ay khatar geli karto. Arrintaas ka war.
Nin arrintaas waa jirtaa, waayo ninkaas dadoo dembi ka galay, ma fahanti? Marka dadku dembi ka galay, yacni usigii haddii waa had aragtiaba ka dhexaysaba lacala haddii lasoo daayo, dadkaas hadday arkaan maxay ku samayn karaan? Daday u xiran yaha maho. Marka qalqalkaas iyo cabsidaasaa jirtaa.
Waa gartay. Xitaa taleefanada qaar kama jawaabtid saa ii sheegtay. Arrintaas maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan dadku ay kusoo wacayaan ay Sida Cali Maca Daawud haye waa lagu soo daayay miya? Yah, mise waa soo baxsatay? Intaa joogtaa noo sheeg, waa ku imaanaynaa. Dad qaar hataa waddada markaa ku arkay inaa wejigiis ka qariya naqataade. Dadka aad qofkii hal mar isoo fiiriya, mar labaad oo isoo fiirina, ama sidii oo macnaa daymada ugu hayna ilaa iyo ku hubsado ama uu ila hadlo.
Waa gartay. Ganacsiga ayay ka warran tan iyo arrintaas markay kugu soo korortay, miiskaagii dib ma hawshaadii ma ku jirtaa mise?
Moola hadda labadan biroosha ma aadin. Waxaan u aadi waayan waxay tahay dadkii aba ku dhahayaba Sida Cali Macal Daawuud waa kana, Sida Cali Macal Daawuud khudaaru gadanooya. Yah, commenti maalo hore muuqaal laga duubo, commenti waxaa ka arkaya gabar dhahayso maxaa ka qaadi kartiin, Sida Cali waaye balcadoona khudaar ku gadooya. Taasaa igula yaa badanaade.
Qofka muuqaalka kaa duubay ma garanaysaa?
Ma walaa ma aqaano ninkaas, dembi weyn oo ii galo horta. Yaa hadduu i weydiisa lahaa taan kama yeeli inuu muuqaal iga duubo, yah, laakiin si qarsoodi igu duubay, qadka uu soo dhigay.
Waa garta. Ninkaas hadda haddii uu ku daawado maxaad leedahay?
Ninkaas waxaa dhihi lahaa niyahow nin fiican ma tiid horta, bilaadanka waa isku ekaa karaa, laakiin anigoo ogeyn inaa muuqaal igu duubtid aa ummadda dhan igu soo jeedisid, qalad kugu tahay. Arrintan waqtigii ugu horeysa arkay waxay ahayd soonkii ka hor. Soonkii ka hora waxaa la dhihi jiray Sayid Cali, aan dadka beenaa u malay jiray. Kabacdi qofkii ninkaas aad u daawada oo aniga arko wuxuu leeyahay Sayid Cali, war Sayid Cali maahi, waxaa kuu dhacay? Hay waaya, waa isku egtiyeen, walaal maa tihiin? Ma walaalimani aa la dhahay. Kabacdi markii dambe dada dhowr dhowr qofood camal ay dhihi jirtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday muuqaalka markii soo baxaybo dadkii dhammaayay Sayid Cali waa la soo daayay camal ay dhegsadeen.
Waa gartay. Waxaa kaloo ii sheegtay inaad ka cabsi qabto in lagugu bedelo Sayid Caligii dhabta ahaa. Arrintaas see ku aamintay?
Arrintaas waxaa ku aaminay niman waaweyn waxaa arkay oo ay dhaheen Sida Cali Macal Daawud ciddiisa waxay ka ogashahay half million in ninkaas lasoo daayo. Marka haddii hadda adiga lacagtaa raadino agtaada taalaaye, haddii aan soo dayno oo adiga booskiisa kugu bedelno, kabaran saaxiibkay dhaatee oo lacagtaas iska dhuuqno? Waxaa dhahay lacag aniga godka ka gelayo maxay noo tiraysaa? Marka bulshada dhibkaasaa kala kulmay.
Hadda qorshahaagu muxuu yahay? Ganacsigaagii, miiskaagii dib ma ugu laabanaysaa, mise inta xaaladaada meel ay ka dhacayso waxaa kuu qorshaysan inaa iska dhaafto?
Wallaahi bilaahi, waa ka fikir waaya arrintaas horto, waayo hadda hataa haddaa banaanka soo baxo, yaa waxaa liileeyahay Sida Cali Macali Daawud waa karaa, ummadda dhan indhay ugu heesaa. Haye, marka waxaa dhihi lahaa ninkaasna waxaa waaye nin bilaadan waaye, isagana dembiga inuu galo Ilaahay u qoray. Yah, marka waxaa uga barya Ilaahay in la soo daayo adiga.
Haddaba dhacdada ku dhacday Cabdi Cadow waxay ku soo aadaysaa iyadoo maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ee gobolkuba isku raaceen in toogasho lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ninkan dhallinyarada ahna uu leeyahay ninkaas ayaa laygu qaldayaa, muuqaal qarsoodi looga duubana lagu baahiyay baraha bulshada. Haddaba gabagabadii, daawada, waxaan ku weydiinaynaa adiga ahaan, Cabdi Cadow oo ah ninkaa garabkayga taagan, Sayid Cali Macalin Daa'uud ma u egyahay oo arrinta laga hadlaaya ma saxba? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay iyo haddii ay maya tahaba, qaybta hoose.
Xag u bax. Cuquba waa ku dhacday, maxaa helay?
Taliya Sayid Cali waaye, ninka xaaskiisa gubi waaye, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay, indhihiisa mujaadida.